Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena oo iyadoo haatan aan idiin soo gudbin doono sababa ku aadan jadwalkeena falanqeynta oo kulamo xiiso badan maanta ay jireen, kadib markii aanu kulamadaas idil idiin soo tabinay kadib dalabaadkiina. Haatanna waxaan idiin soo tabin doonaa wararkeena. Qodobada wararkeena aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaa ugu waaweyn adiga kubadda cagta Barcelona ninkay doondooneyso ee Xavi Hernandez, xidigeedii hore, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Al Sadd ee wadankaasi Qatar, oo si cad uga hadlay, islamarkaana waxa uu si cad u sheegayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona in ay wada kulmeen mas-uuliyiintoodu, islamarkaana ay ku kulmeen magaalada Dooxa. Intaas iyo kuwo kale uu sheegay warkeena ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran oo aan caawa idiin hayo. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeena xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa qawaaniino cusub inay kusoo rogi doonto qaar kamid a xidigaheeda, waxaana la tilmaamayaa saaxiibada Pique in ciqaab adag ay mari doonaan, sida iyadu ay ku waramayso jiradaasi laga leh wadanka Spain, iyadoo sidoo kale xiganaysa jirada ABC. Warbaahintan ayaa waxay ku waramaysaa in Barcelona ciqaabta cusub iyadoo ay dejinayso ay kamid tahay, islamarkaana xidigaheeda ay kusoo rogi doonto qaarkood xidigaha inaan loo cusboonaysiin doonin heshiisyadooda iyo weliba haddii iyaga ay ku dhaqaaqaan tallaabooyin iyagu aysan ogoleen kooxda kubadda cagta ee Barcelona mas-uuliyiinteeda. Qawaaniinta ugu horeeya ee iyagu liisaskaasi ciqaabta haatanba soo geli doona ayaa la tilmaamaya inaysan xidiguhu ka qaybgeli karin shaqooyin kale oo aan ahayn kuwa kooxda, sida koox kale inaysan iyagu shaqo kale u qaban karin xitaa haddii aysan ahayn kubadda cagta. Sidoo kale waxaa laga hor iman doonaa asaasida shirkada iyo weliba maamulidooda iyo weliba waxyaabo kale, kuwaas oo la tilmaamayo naadiga kubadda cagta Barcelona haddii ogolaasho uu ka hela mooyaane qofku inuusan samayn karaynin. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxay ku eedeynaysaa xidigo badan oo ugu horeeya Gerard Pique in mas-uuliyaddii ay lahaayeen iyagoo ay ka mashquulinaysa. Markaana Pique ayaa mas-uuliyadda koobka la yidhahdo Davis ee tenniska haatan isagu dusha u ritay, waxaana had iyo jeer isagu uu ku mashquulsan yahay koobkaasi, isagoona sidoo kale ninkan inta badan lagu dhaliilo waxyaabo badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona u qaban lahaa isagu inuusan siinin oo uu kaga mashquulay danihiisa gaarka. Barcelona ayaa doonaysa in haatan markaasi ay xadido xidigaha isticmaalo baraha bulshada, islamarkaana halkaasi actarka ka ah, waxaana ay doonayaan in maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona inay xadidaan nashaadka xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu waxa uu ka hadlay xaaladda adag uu ku jiro Ernesto Valverde, isagoo sidoo kale rajeeyay in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid meel dheer ay ka gaarto koobkan, islamarkaana ay ku guuleystaan. Ninkan ayaa sheegay inuu saadaaliyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo inay usoo baxayso, islamarkaana uu filan karayay, waxaana uu yiri: "Waxaa ku dhacaya Ernesto Valverde dhammaan tababarayaasha ay ku dhacaan, laakiin ma doonayo umuuraha gudaha inaan u gudagalo. Waxaan rajeynaya ama aan filayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu in markaasi ay kusoo bixi karaysay oo ay awooday Atletico, laakiin Atletico way u dagaalantay ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa, ugu dambeynna guul muhiim ay ka gaareen. Haddaba waxaan rajeynaya ama aan filayayba in Clasico ay dhacayaan, laakiin haddana maysan dhicin. Nadiga kubadda cagta Atletico iyaduna waxay tahay koox xoogan, islamarkaana aan ku dadaali doono sidii aan uga guuleysan lahayn," ayuu yidhi. Warbaahinta dalkaasi Britain waxay ka waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United kabtankeeda cusub in la ogaaday kadib markii xidiga Ashley Young isagu gebi ahaanba kooxdan isaga baxayo. Inter Milan ayaa la tilmaamaya heshiis inay la gaartay oo aad gadaal wararkeena kuga maqli doontaan. Bayaanka ayaa la tilmaamayaa in lasoo saari doono dhowaan, islamarkaana heshiiska si rasmi ah loo iclaamin doono, labada naadi iclaamin doonaan. Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa Harry Maguire isagu musharaxa koowaad inuu yahay, islamarkaana haatanba si rasmi isagu uu wareegayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer ayaa ninkan si weyn ugu kalsoon, islamarkaana waxaa leeyahay ninkan waxa uu isagu leeyahay waxyaabo badan oo positive oo macalinkan uu ka arkayo. Sidaasi daraadeed ninkan ayaa ah ninka keliya ee xidiguhu isagu in badan isku xiri kara, islamarkaana kooxda kubadda cagta United iyadoo ay u idmanayso inuu booskan isagu sii hayo.
Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay heshiis la gaartay Ashley Young, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya. Sky Sport wuxuu ku waramayaa nadiga kubadda cagta Inter Milan heshiiska Ashley Young ay la gaartay, islamarkaana dhammaan shuruudaha shaqsiga isku waafaqeen. Heshiiska ayaa la tilmaamaya xidigan ilaa iyo 2021-ka kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri inuu la sii joogi doono. Solskjaer ayaa isku dayay ninkan inuu xafito, balse ugu dambeyn waxa uu u sheegay inuusan doonayn inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana Nerazzurri uu aadi doono halkaas uu ka helayo heshiis iyo weliba wax u tartamaysa koobab kala duwan, islamarkaana xidiguhu ay yihiin kuwa doonaya in iyagu wax walba garoonka ay kusoo bandhigaan. Philippe Coutinho, flopka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa la tilmaamaya isaguna adiga kubadda cagta Bayern Munich haatan isagu inuu ciyaaro, islamarkaana wuxuu sheegayaa kooxdiisu in wax walba ay u sameyn doonto sidii koobka UEFA Champions League ay kugu guuleysan lahaayeen xilciyaareedkan ay u qaadin lahaayeen. Nadiga Chelsea ayaa lagu aadiyay oo aysan u sahlanaan doonin inay ka gudbaan, islamarkaana Champions League ayaa iska soo dhadhawaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Bayer ayaa shaqo adag doonaysa inay qabato, islamarkaana meelo kala duwan oo bariga dhexe ayay markaas iyagu mareysa. Dhowaana waxay booqdeen wadankaasi Qatar. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Bayern Munich ayaa la tilmaamaya haatan iyagu inay doonayaan Champions League u tartamaan. Dhowaan tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu Bayern Munich Felix ayaa isagu waxa uu Coutinho ka hadlay, wuxuu yidhi tababarahan uu cusub yahay, islamarkaana haatan waxa uu yahay mid furfuran, islamarkaana inta badan lacibinta la hadla. Felix wuxuu sheegay in haatan shaqo adag uu qabanayo, jawigana uu yahay mid aada u fiican. Nadiga kubadda cagta ee Real Madridna masiibo ayaa loo saadalinaya kulanka Derby Madrid ee Sacuudiga ka dhacaya, waxaana la tilmaamaya in kulanka ka dhici doona garoonka Jowhar Mashaca ee magaalada Jidda ee wadanka Sacuudiga. Isku barkoobaha finalkiisa ayaa la tilmaamaya in Real Madrid aysan u sahlanaan doonin, inkastoo Real Madrid ay tahay waraqada xoogan, islamarkaana dhinaca xoogan ee naadiga kubadda cagta Atletico marka la barbardhigo, weliba waqti qurux badan ku naaloonaysa naadiga kubadda cagta Los Blancos ayaa leeyahay labada naadi ma sahlan ku adkaan doontaa naadiga kubadda cagta ee iyado Madrid. Sidaasi waxaa laga xiganayaa xafiisyada iyagu khamaarka lagu ciyaaro ee wadankaasi Spain iyo weliba shirkadaha noocyadaasi iyagu isticmaala ayaa waxay ka waramayaan in Real Madrid iyadu haatan ay tahay musharaxa ugu xoogan, laakiin haddana waxaa leeyahay waxaa loo saadaalinayaa naadiga kubadda cagta Rojiblancos iyadu inay noqon doonto, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in iyadu Real haatan lacagaha haatan qamaarka 2.2 euro inay sii marayaan, halka naadiga Atletico 3.4 euro iyadu ay sii mareyso. Haddaba shirkadaha ayaa waxay ku waramayaan Alvaro Morata in isagu noqon doono xidiga goolka koowaad dhalinaya, islamarkaana 5 euro ayaa madaxiisa dul saaran, halka Luka Jovic isaguna la tilmaamayo kaalinta labaad inuu ku jiro, 5.1 iyaduna ay tahay. Warbaahinta dalka Spain waxay sidoo kale ku waramaysaa Rodrigo in markaasi uusan sahlanayn, islamarkaana xidiga kooxda kubadda cagta Malaki isaguna 5.9 iyagu uu saaran tahay, isaguna waxay tahay mid aan sahlanaan doonin. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya qarka inay u saaran tahay inay soo gabagabayso xidiga Bruno Fernandes, islamarkaana sheekadiisu waxaa leeyahay way iska dhadhowdahay. United ayaa doonaysa inay soo gabagabayso heshiiskan, islamarkaana horumar ayay ka sameysay wadahadaladooda ay kula jirtay Sporting Lisbon. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Spurs in si xoogan ay kusoo gashay, islamarkaana Jose Mourinho uu ka dalbaday ninkan in loo keeno Daniel Levy, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Laakiin Express waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham inta uusan xidigan ku birin uu u gacan geli doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana ay tilmaamaysaa nambarka toddobaad in loo xiri doono. Alex Sanchez ayaa ka tegay nambarkaasoo haatan Inter ayuu amaah ku joogaa. Xidiga Fernandes ayaa bandhig cajiiba ku jira xilliyareedkii hore, sidoo kale wuxuu mid aada u fiicnaa, waxaana la tilmaamayaa nambarkan isagoo haatan inuu furan yahay, islamarkaana waxaa la arki doonaa haddii nambarkan uu xiranayo haddii kale. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya dhowaan inay soo bandhigi doonto saxiixeeda ugu horeeya bisha January xidiga la yidhaahdo Reinier Jesus. Xidigan oo dhowaan ay lasoo wareegeen, islamarkaana kooxda Flamengo daayarkeeda kamid ahaa. Laacibkan ayaa dhowaan lasoo bandhigi doona, islamarkaana waxaa leeyahay 19-ka bisha January ayaa la leeyahay xidigan isagu 18 sano ayuu markaas buuxin doonaa, heshiiskana markaas ayaa la iclaamin doonaa. Laacibka ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Malaki ayuu safkeeda isagoo ku beeraya, 30 milyan oo ganiga sterlinka ayuu ugu beerayaa, waxaana la tilmaamayaa in labada dhinac ay heshiiyeen, islamarkaana keliya taariikhdaasi la sugayo. 8 cisha kadib ninkan wuxuu xiran doonaa maaliyadda kooxda kubadda cagta Los Blancos, waxaana jirada marka wadanka Spain iyadoo ay tilmaamaysa tijaabada caafimaadkaba ninkan inuu ka gudbay, iyadoona haatan la sheegayo xidigan Seleção xulkiisa isagu dhowaan in isagu ku matalayo, haatanna uu kamid yahay xidigaha xulkiisa u ciyaaraya isreebreebka inay Tokyo usoo baxaan.
Haddaba naadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa doonaysa xidigan Castilla inay ku xoojiso, sidoo kalena fursad ayaa laga siin doonaa kooxda koowaad ayaa layidhi. Bayaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay iclaamisay war lama filaana, kaas oo aad ku daawateen barnaamijka Maxaa Cusub Saaka. Waxaana naadiga kubadda cagta Barcelona si cad ay u sheegtay Luis Alberto Suarez in isagu dhaawacmay, islamarkaana qaliin lagu sameyn doono. Ninkan ayaa ka qayb galay kulankii Atletico, islamarkaana waxaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyeen ninkan ayaa la dhibaatoonaya xanuuno ku aadan dhanka jilibka oo hore uga dhaawacmay kahor inta uusan ka qaybgalin Copa America. Haddaba waxaa la tilmaamayaa bayaan ay soo saartay naadiga ayaa lagu sheegay Axadda in ninkan la qali doono, islamarkaana Roman Cochat uu isagu qaliinkaasi fulin doono. Waxaana la tilmaamayaa qaliin dhanka jilibka isagu inuu noqon doono. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa si rasmi u iclaamisay, islamarkaana waxaa laleeyahay maalmaha soo aadan tafaasiil dheeraada ay ka bixin doontaa waqtiga garoomada kusoo noqon doono iyo tababarkuba, iyadoo ninkan muhiim u ahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhibaato ayayna ku noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, sababtoo xidigan wuxuu kamid ahaa xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Jaradaasi wadanka Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Lionel Messi isagu haatan in uu ka dhiibtay aragtidiisa ku aadan tababaraha kooxda Al Sadd ee wadankaasi Qatar, Xavi Hernandez, in kooxda kubadda cagta ee Barcelona loo dhiibo uu bedelo Ernesto Valverde. Ninkan ayay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona habaar maalin walba la daba taageen, islamarkaana waxay doonayaan inuu ka tago kooxda si xaaladeeda usoo wanaagsanaato. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa iyadoo inay u tartanto koobabka kala duwan, iyadoo haatan walow saadaalin wanaagsan aan loo haynin sababo ku aadan iyadoo xaalka tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde oo dadka intiisa badan ay ka deyrinayaan. Eric Abidal ayaa la tilmaamayaa isagu inuu doonay in uu la hadlo Lionel Messi, islamarkaana uu ogaado aragtida uu ka qabo ninka Xavi la yidhaahdo, haddii loo dhiibi karay haddii kale. Laakiin ninkan ma ahayn lama filaan, sababtoo ah ninkan waxa uu ahaa ninkii ka baxay akademiyadda iyo weliba kooxda. Sidoo kale qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa leeyahay oo ugu horeeyo Messi isagu ma diidana ninkan in la keeno, sababtoo ah saaxiibtinimo ayaa ka dhexaysay muddana kooxda kubadda cagta Barcelona, iyagoo isla soo joogeen tan iyo 2004-tii. Haddii aanu imaano warbaahinta dalkaasi Spain ee Sport ayaa waxay ku waramaysaa Xavi Hernandez, tababaraha kooxda kubadda cagta Sadd ee wadanka Qatar, in uu la hadlay laacibiinta waaweyn ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibiinta ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay la hadleen tababarahan la tilmaamayo isagu in uu bedeli doono Ernesto Valverde. Shir jaraa-id ayuu isagu qabtay haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Al Sadd, waxaana uu kaga hadlay waxyaaba badan oo ku saabsan kooxda Al Sadd iyo weliba arinta caalamka gilgishay ee ku aadan inuu tababarayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee kooxda Al Sadd ee wadankaasi Qatar oo shir jaraa-id uu kaga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba wadahadalka la sheegay ayaa waxa uu si cad u cadeeyay inuu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar ay tageen mas-uuliyiin uu kamid yahay Eric Abidal iyo weliba Oscar Garu oo fulinta iyo weliba ciyaaraha kala qaabilsanaya. Waxa uu isagu sheegay Xavi maruu ka hadlayay arrintaasi: "Riyadeydu waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona inaan maalin u tababaro, maxaa yeelay Barcelona dhiigayga ayay ku jirta," ayuu yidhi. "Waa sax inaan ku riyoonayo kooxda kubadda cagta Barcelona tababarideeda, laakiin haddana haatan waxaan ahay tababare kooxda kubadda cagta Al Sadd ee wadankaasi Qatar," ayuu yidhi. "Kama hadli karo waxyaabo badan oo Barcelona ku saabsan, sababtoo waan ixtiraamaya," ayuu yidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Al Sadd ayaa isagu wuxuu sheegay inuu sidoo kale ixtiraam u hayo Ernesto Valverde. Xavi oo isagu hadlaya ayaa waxa uu isagu yidhi: "Ilaa hadda ma jiro dalab rasmi oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iisoo bandhigtay, laakiin waan qaabilay ninka Abidal la yidhaahdo iyo weliba ninka kale ee Oscar Garu." Wuxuuna sheegayaa Abidal inay saaxiibo ahaayeen, islamarkaana dhowr jeer ay la hadleen, sidoo kale dhaawaca Cuthmaan Dembele in iyaguna ay ka hadleen. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena caalamka oo aan idiin soo koobnay caawa. Aad baad umahadsantihiin intaan ku gaarayna barnaamijka Maxaa Cusub. Salaamu calaykum.